Xarunta daaweynta sixirka, jinka, dabaysha, isha iyo xanuunada kale ee la halmaala ee Daaru Al Khayr oo ka soo shaqaysay magaalooyinka kala duwan ee Somaliland sida Laascaanood iyo Hargeysa ayaa haddana lagaga daafuray gudaha magaalada Boorama, iyadoona muddooyinka ugu dambeeyey si rasmiya uga howlgalaysay gudaha magaalada Boorama. Xaruntani oo bulshooyin kala duwan hore usoo daweysay ayaa sheekha xaruntaasi, Sheekh Aadam Kaahin Yacquub, waxa uu bulshada kala duwan ee gobolka Awdal ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan xaruntani muddo kooban oo ay furnaan doonto.
وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير.
Sheekh Aadan ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in xaruntani ay dadka ku daweyn doonto Qur-aanka Kariimka iyo daawo dhaqameed, kuwaas oo faa'iidana u leh caafimaadka bini'aadamka.
Anigoo ah maamulaha Alkhayr, cilaajka Alkhayr, insha Allahu tacaala waxaan u sheegayaa dadka walaalaha oon joognaa magaalada Boorama, dadkii xanuunsanaya qur-aankan ku wadnay in badanna Allah subxaana wa tacaala uu ku cafiyey, in insha ma garanaysaa Allah subxaana wa tacaala ummad badan meesha uu ugu furay, qur-aankiina uu socdo intaan xilligaan ugu talagalnay, inta bisha dhammaanaysa uu socdo, si wanaagsan uu socdo. Alxamdulilah, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Dad badan oo xanuunsanayey, insha ma garanaysaa, sidaad aqwaashooda dadku ka maqli doontaan, ay ku caafimaadeen, in badan noloshoodii hadda ay socoto ayaan insha bulshada la wadaagayna insha Allahu tacaala. Dadka xanuunsanayeen insha Allahu tacaala inay ka faa'iidaystaan waxyaabahan ummadda qabsaday ee dhibka ku haya, jinka iyo sixirka iyo isha iyo dabayshaba, ee dadkii isha ma garanaysa ubadkii ka xiray, ee shaqadii ka xiray iyo hoolaha ka xiray, in isha ma garanaysa ay xaruntu daaweynayso oo insha Allah dad badan Ilaahay subxaana wa tacaala hore ugu soo daweeyey. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala ha laga faa'iidaysta reer Boorama xarunta inay ka faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Khayr badan baan idin rajaynayaa.
Dhanka kalena, qaar ka mid ah dadkii xaruntani ku caafimaaday iyo kuwa hadda ku jira ayaa u mahad celiyey maamulka xaruntani, iyagoona bulshada kala duwan ee reer Somaliland iyo guud ahaan gobolka Awdal loogu baaqay inay ka faa'iidaystaan xaruntani muddada kooban ee ay furnaanayso.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Maalintaan imanaya maanta isku mid ma nihin. Anigoo noloshaydii rafaad ku jira, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Ilaahay sheekhaasuu dawada noogu soo dhiibay. Bulshaweynta Soomaaliyeed meel walbay joogtana waxaan ugu baaqaynaa inay yimaadaan goobtan, ay la soo xidhiidhaan. Alxamdulilah, maalintiiyo maanta faraq weyn baa noo dhexeeya. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay kasukun waxaan aada ugu mahadnaqaynaa sheekha Ilaahay noo soo diray.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta waxa weeye, anigu markii aan xanuunsaday, waan yar xanuunsaday, waxaan u imiday Sheekh Aadan halkan. Markii aan imiday, Ilaahay wuu igu caafiyey. Xaaladaydu markaas aad bay u weyneyd oo xanuun aad ay hayay aniga markaas. Xataa dhakhaatiirtii waxaan ma ahayna, xanuunna waxay ahayd markaasi de waxaanaan garanaynoo jin iyo shaydaan, yani ruuxaan iyo ciidamo Ilaahay bay ahayn. Hadda markii aan u imiday Sheekh Aadan, xataa indhahayga waxbaa ka furmayey, wal been ma sheegayo. Xadhka igu xidhnaa baa jiray oo iga furmayey. Marka waxaas inuu sixir ahaa baan marinaya. Marka insha alxamdulilah, aniga Ilahay wuu igu caafiyey. Waxaan bulshada u sheegayaa, asxaabtayda oo dhan, waxaan leeyahay insha Allah haddii Ilahay dawada kugu soo dhiibo, Sheekh Aadan waa in laga faa'iidaysto, waa dhakhtar.
Marka horta waa anaha xanuunsanaya, halkan la keenay. Hurdada xitaa habeenka si fiican maan seexan jirin. Aduu walwal fara badan, dhib fara badan iyo markii hore. Imika alxamdulilah rabbilcaalamiin, hurdada waan seexdaa, walwal ma jiro. Qur-aankayga waan iska akhristaa, salaadiyo aadaan ugu tacbaan ahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaa meeshan waa meel fiican.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.